Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam aabaa'ana wa ummahaatana wa akhwaanana wa mucallimana wa mashaayikhana yaa raba alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Alxaqiiqa waa guul inay dowladdu u yeedho safiirkii Kenya oo ay tidhaahdo dowladdaadii la soo samay la tashi. Waa guul, waa guul, waa gobonnimo. Waanu noolahay, maanaan dhiman. Xanuun kasta oo na soo maray waanu ka noolahay haddaanu nahay Soomaali. Kenya way diiday wanaag. Dowlado kale oo aynu derisnahayna waa la mid. Mar labaad waan hambalyaynayaa madaxda dowladdu tallaabadii ay ka qaaday dowladda Kenya safiirkeedii u fadhiyey magaalo madaxda Muqdisho. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Tigreegii waa jabay, hambadiisii Kismaayay joogtaa, Kismaayo. Kuwii qalbiga ka jeclaa, kuwii ay madaxa ka dullaysteen, waxaan u sheegayaa Maqalle waa la qabsaday, Tigree waa jabay, wixii uu galabsaday buu la kulmay. Halka waa joogaan, Kismaayo waa joogaan, meelo kale waa joogaan, dowladaha ka mid ah inay oo jeclaa inay Tigreegu adkaadaan. Alxaqiiqa, alra'yi waara'yu alaakhar, inaynu khilaaf kasta ka wada hadallo waa sharaf. Inaynu qarannimada ka midowno iyo soomaalinimada waa sharaf. Waa isku qabsan karaa, waa la soo dhex galay iyo iyagaa dhammaystay, iyagaa dhammaystay baa khayroon. Waxaan rajaynayaa khilaaf kasta oo siyaasadeed aynu ku dhammayno wada hadal. Waa jiraan dad anigu aan u ciil qabo, yaanayba badnaane, oo iga gardaraa, laakiin waan jeclahay inuu i yidhaahdo waan kaa gardaraa. That's enough. Maha qofku inuu kibro, kibirka Allah iska leh. Qodobkaana intaas ayaan ku dhammaynayaa. Alxaqiiqa, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay rabaan, bal hadda midhkaa hoosta ka xariiqa, 30 sano, 20 sannadood baan qaylinayay in dagaal sokeeye Xamar ka dhaco, in la qaxo, in baarlamaan la waayo, in xabaddu isqabsato, kadibna ay yidhaahdaan Puntland baa nabada isugu kaalaya. Waa fikradaha shisheeyuhu ay u soo dhiibeen Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaadna ku garanaysaa wixii uu aqbalay ee saxeexay ayaa laga leeyahay guddigiisii doorashooyinka. Labuu soo magacaabay, Intii kalena wuu haystaa. Anaa fahiim, qof fahmad badan baanahay. Waxaan u sheegayaa dadka Xamar deggan, siyaasiyiin, baayac mushtar, mutacallimiin, mutaqafiin, Xamar yaanay ku noqon dagaal sokeeye. Waa danta cadowga. Weligeedna waynu lahayn Soomaali u shaqaysa cadowga. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, doorashaynu gelaynaa. Doorashadaasi waa doorashadii halkaa lagu aqbalay, meel looga leexanayaa ma jirto. Wakhtigu waa dhow yahay. Ninkii dee doorashada diidaa isagaa cirka roobku og. Faranjigu wuu kaa shaqaysanayaa ee kuu shaqayn maayo. Nin yahow Soomaaliyeed, waa in wax la fahmaa, waa in taariikhdu qofka wax bartaa, waa in xanuunka qofku uu dareemaa uu soo maray. Kuwaynu ilaa qiyaamihii u hiilinaynay oo ku xoog beellay ayaa ina dibindaabiyeynaya. Waannu magacaabi doonnaa, balse waxaa fahmaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فرج لنا همنا وغمنا وعنا وكربنا وعن جميع المسلمين والمسلمات يا رب العالمين. الحقيقة، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم آباءنا وأمهاتنا وأخواننا ومعلمنا ومشايخنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة وأقول inay dowladdu u yeedho safiirkii Kenya oo ay tidhaahdo dowladdaadii la soo samay la tashi, waa guul, waa guul, waa gobonnimo. Waannu noolahay, maanaan dhiman. Xanuun kasta oo na soo maray waannu ka noolahay haddaannu nahay Soomaali. Kenya way diidday wanaag. Dowlado kale oo aynu derisnahayna waa la mid. Mar labaad waan hambalyaynayaa madaxda dowladdu tallaabadii ay ka qaaday dowladda Kenya safiirkeedii u fadhiyey magaalo madaxda Muqdisho. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Tigreegii waa jabay, hambadiisii Kismaayay joogtaa, Kismaayo. Kuwii qalbiga ka jeclaa, kuwii ay madaxa ka dullaysteen, waxaan u sheegayaa Maqalle waa la qabsaday, Tigree waa jabay, wixii uu galabsaday buu la kulmay. Halka waa joogaan, Kismaayo waa joogaan, meelo kale waa joogaan, dowladaha ka mid ah inay oo jeclaa inay Tigreegu adkaadaan. Alxaqiiqa, alra'yi waara'yu alaakhar, inaynu khilaaf kasta ka wada hadallo waa sharaf.
Inaynu qarannimada ka midowno iyo soomaalinimada waa sharaf. Waa isku qabsan karaa, waa la soo dhex galay iyo iyagaa dhammaystay, iyagaa dhammaystay baa khayroon. Waxaan rajaynayaa khilaaf kasta oo siyaasadeed aynu ku dhammayno wada hadal. Waa jiraan dad anigu aan u ceel qabo, yaanayba badnaane, oo iga gardaraa, laakiin waan jeclahay inuu i yidhaahdo waan kaa gardaraa. That's enough. Maha qofku inuu kibro, kibirka Allah iska leh. Qodobkaana intaas ayaan ku dhammaynaya. Alxaqiiqa, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay rabaan, bal hadda midhkaa hoosta ka xariiqa, 30 sano, 20 sannadood baan qaylinayay in dagaal sokeeye Xamar ka dhaco, in la qaxo, in baarlamaan la waayo, in xabaddu isqabsato, kadibna ay yidhaahdaan Puntland baa nabada isugu kaalaya. Waa fikradaha shisheeyuhu ay u soo dhiibeen Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaadna ku garanaysaa wixii uu aqbalay ee saxeexay ayaa laga leeyahay guddigiisii doorashooyinka. Labuu soo magacaabay, intii kalena wuu haystaa. Anaa fahiim, qof fahmad badan baanahay. Waxaan u sheegayaa dadka Xamar deggan, siyaasiyiin, baayac mushtar, mutacalimiin, mutaqafiin, Xamar yaanay ku noqon dagaal sokeeye. Waa danta cadowga. Weligeedna waynu lahayn Soomaali u shaqaysa cadowga. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, doorashaynu gelaynaa. Doorashadaasi waa doorashadii halkaa lagu aqbalay, meel looga leexanayaa ma jirto. Wakhtigu waa dhow yahay. Ninkii dee doorashada diidaa isagaa cirka roobku og. Faranjigu wuu kaa shaqaysanayaa ee kuu shaqayn maayo. Nin yahow Soomaaliyeed, waa in wax la fahmaa, waa in taariikhdu qofka wax bartaa, waa in xanuunka qofku uu dareemaa uu soo maray. Kuwaynu ilaa qiyaamihii u hiilinaynay oo ku xoog beellay ayaa ina dibindaabiyeynaya. Waannu magacaabi doonnaa, balse waxaa fahmaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فرج لنا همنا وغمنا وعنا وكربنا وعن جميع المسلمين والمسلمات يا رب العالمين. الحقيقة